Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Istikfaarta dikrigaasay ku jirtaa. Ilaahi subxaana wa tacaala uu sheegay in quluubta ay dawo u tahay, tatma'inu alquluub, quluubta inay ku xasisho. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar si khayrka dadku u wada gaaro. Istikfaarta iyo saameynteeda, athar alistikfaar fi nafs, saameynta waxaa ka mid ah, waxaan halkan ku hayaa qiso istikfaar oo cajiib ah runtii. Inta aanan qisadaasi idinla wadaagin, istikfaarta saameynta ay nafta ku leedahay qofka naftiisa, qofka muslimka ah, addoonka mustakfirka ah, saameynta ay ku leedahay waxaa ka mid ah in khayrka ay jeclaysiiso oo khayrka uu jeclaado. Oo tusaale ahaan, haddii qofka salaadaha iyo cibaadaadka ay ku cuslaayeen ay u fududaadaan, salaadaha sunnooyinka inuu sameeyo uu jeclaado, in habeenkii qiyaam uu usoo kaco, qiyaamu leyl, wakhtiga cajiibka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan, kuwa inuu Ilaahay kugu daro kuwa Ilaahay uu aayaddaasi ku sheegay Suuratu Sajda, firaashyada diirimaadka leh ee macaan iyo sariiraha in ay dhinacyadooda ay diidayaan, ay ka fogaanayso ayuu Ilaahay sheegay. Yadcuuna rabbahum, iyagoo Rabbigood baryaya wakhtigaas, khawfan wa tamacan. Istikfaarta waxyaabaha saamaynta ah ee nafta qofka ku leedahay waxaa ka mid ah in yaqiinta ay barto, alyaqiin oo asaas u ah ducada qofka muslimka ah, in qalbigiisa ay ku sharaxdo Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa, isla markaana ay qalbiga ka saarto jamiic bini aadamka oo dhan, wax kasta oo Ilaahay khayrkiisa ah in qalbiga qofka uu ka baxo. Alyaqiin, yaqiinta maxaa la dhahaa? Yaqiintu waa in addoonka uu qalbigiisa geliyo oo uu aaminsanaado in asbaabta wax lagu heli lahaa, asbaabaha uu wax ku helayo oo dhan iyada oo ay xiran yihiin, jamiicu lasbaab iyada oo muqlaq ay tahay oo mustaxiil ay tahay, in Ilaahay uu ka rajeeyo khayr, in Ilaahay uu ka rajeeyo in uu Ilaahay ka helayo waxa uu rabo marka uu ducaysto, yaa Rab uu dhaho. Yaqiinta waa taas. Yaqiinta waxyaabaha waxay ka mid tahay addoonka ducadiisa macnaha u yeela oo ducadiisa kor u qaada, alla barigiisa kor u qaada. Qisada halkan aan ku hayo waa qiso nin Cumaani ah oo dhalinyaro oo ka sheekeynayo bataala iyo faqri fara badan, shaqo la'aan ilaa 12 sano iyo faqri iyo weliba tahmiish la tahmiishiyey dadka saaxiiba, dadka qaraabada ah. Tahmiish waxa weeyaan waa la dayriyey, dayrin saaxiibada iyo dadka ay saaxiibaha ahaayeen iyo dadka ay ahaayeen, dadka qaraabada ay ahaayeen in ay dayriyeen. Waxyaabaha qisada ku jiray ka mid tahay cajiib kale. 12 sano kadib in Ilaahay futuuxaadkii istikfaarta uu Ilaahay u furay, istikfaartaasi uu laasimay. Qisada waxyaabaha uu ku sheegaya waxaa ka mid ah inuu xataa uu la cabsanayo khayrka faraha badane uu helay, inuu sidii uu wax u helay inuu oga sheekeeyo futuuxaadkii Ilaahay uu siiyey. Uu ka cabsanaya khayrkaas inuu ka joogsado ka cabsanaya, sida qisada ku qoran. Futuuxaadka faraha badan Ilaahay uu ku siiyey, arsaaqda iyo maalka, almaal waalrisq yanhaalu calaya min kulli xadabin wa sawb, saasuu leeyahay. Amwaal iyo risqi Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa ka yimid oo iska socda ayuu ninkan sheegaya. Iyo baraka, albaraka, barakadu inuu Ilaahay arsaaq fara badan ku siiyo waxaa mararka qaarkood ka muhiimsan wax yar oo baraka leh in lagu siiyo. Mararka qaarkood adiga oo wax badan haysta oo aan waxbaba u baahnayn, yaa shaygii aad u baahnayd, shaygii aad haysatay uu si laga yaabo inuu si kuugu filnaan waayo oo barakada laga qaado.
Barakada waa muhim. Ninkan wuxuu leeyahay 12 sano kadib oo shaqo la'aan ah iyo faqri iyo weliba dayrin la idayriyey, dadka ay qaraabada yihiin ay dayriyeen, wuxuu sheegaya inuu Ilaahay futuuxaad u furay, in uu noqday nin thari ah oo taajir ah, isla markaana ay noqotay ninka keliya ay qaraabadii ay ku tashadaan qaraabadiisa markii masaa'ibta iyo mushkilooyinka ay dhacaan ama wax loo baahdo. Waa qaraabadii shalay dayrisay ninkan, maanta markii Ilaahay futuuxaadka istikfaarta uu u furay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu lacag fara badan iyo fadligiisa uu istikfaarta ku helay iyay bini aadamkii soo raadiyeen. Waana ka soo sheekayna hadda ka hor, bini aadamku waxay raadiyaan qofka isku filnaada. Bini aadamku way ka cararaan qofka wax la'aanta ah, qofka aan waxba haysan way ka cararaan. Takhayal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu jeclaan wax la'aanta iyo allabariga. Bini aadamkana waxayba ka cararaan qofka wax la'aanta ah ee faqiirka ah. Walidaalika qofka mustakfirka ah marka istikfaarta uu laazimo, waxyaabaha uu kow helaya waxaa ka mid ah bini aadam inuu qalbigiisa uu ka baxo. Inuu wax haysto iyo inuusan waxba haysan waa arrin kale. Bini aadamka inuu qalbigaada ka baxo marka koobaad, oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu qalbigaada ku jiro, isaga aad wax ka rajayso, isaga inaad wax weydiisato. Waxa aad weydiisanayso intuu doono ha la ekaado. Waxa aad weydiisanayso noocuu doono intuu doono ha la ekaado. Ilahi subxana wa tacaala waa qaadir, isagaa qaadir ah. Ninkan Cumaaniga wuxuu sheegayaa istikfaartiisu in maalintii ay gaari jirtay 50,000, 50,000 oo istikfaara inuu samayn jiray. 50,000 oo istikfaar ah siduu qofka u samayn karaa? Dabcan haddaad ku talagasho waad samayn kartaa. 50,000 oo istikfaar ah haddii aad ku talagasho waad samayn kartaa. Imisaa wakhtigaada maalintii laga yaabaa inay makhaayad kaaga baxdo, ama saaxiibo aad la joogto, amaba tusaale ahaan si uun wakhtiga uu kaaga tago. Ninkan wuxuu leeyahay kaana ladaya alwaqtu alkaafi, waxaan hayuu leeyahay waqti kaafi ah oo dhammaystiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii sahlay in istikfaartaasi aan 50,000 gaarsiiyo. Kadibna waxaa dhacday mucjisadaasi uu ka sheekaynayo, futuuxaadka istikfaarta iyo in tactiilaadkii haystay iyo shaqola'aantii faraha badnayd iyo faqrigii uu ka baxay. Waxyaabaha cajaa'ibta leh uu sheegaya waxaa ka mid ah ducada istikfaarta. Marka uu addoonka duco ku daro dikriga istikfaarta laftirkeed waa duco, oo dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Istikfaartu waa duco, laakiin marka uu ducada ku daro addoonka alistikfaar, in ay noqonayso quwatun laa tudaahi ay quwa ukhra, awood kale oo dhan ka adag inay noqonayso. Alistikfaar, alistikfaar. Ka mid noqo daakiriinta, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay, waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat. Wardiga yowmiga ah eed leedahay noocu doona ha ahaado, salliga nabiga, alistikfaar, altasbiix, noocu doona ha ahaado, in wardi yowmi ah aad leedahay, si Ilaahay subxaana wa tacaala aad oga mid noqoto muqarabiinta, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa u dhow, bini aadamkana aad oga kaaftoonto. Istikfaartu waxaan ka soo sheekaynay hadda ka hor qofka inay u samayso sida shakhsiyad cusub inay ka dhigto, sida combyuutar restart lagu sameeyo kale oo dhammaan faylashii ku jiray laga nadiifiyey inuu qofka noqonayo. Aladiina yaciishuuna fi listikfaar faqat hum aladiina yashcuruun hada ashucuur alkhaas. Kuwa la noolaada istikfaarta keliya unbaa waxay dareemi karaan istikfaarta shucuurka goonnida ah oo ay leedahay. Waxaad nagala socotaan Budul Media.
Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.